Naagaa isoo dhahay, "Lugta maxaa u qaashata? Lugta quruxaa la qabsada." Markay foolxumaa jirta ma qaawi jirin. Dadkii dhahaa tinta hadda maxaa u qarsatana, tinta jareernimadeeda iyo foolxumadeeda idinka qarinooyaa.
Rayaan Bajaaj waxay si kulul kaga hadashay arrimaha ku saabsan muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynta sida weyn loo hadalhayay oo ku aadan in si weyn looga hadlay arrimaha ku aadan sida ay nolosheeda u beddeshay. Dadka qaarkood ayaa ku dhaliilayay Rayaan Bajaaj in ay noloshii hore markii ay ka baxday kadib nolosha hadda ay ku jirto in ay sameynayso wax ka baxsan dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo weliba diinta Islaamkaba, taasi oo dadka qaarkood ay ku dhaliileen, welibana ay yidhaahdeen hadda waxay sameynaysaa dhaqan xumo baahsan, iyada oo qayb ka mid a coradeeda soo bandhigtay. Taasi ayay dadku inta ugu badan dhaliileen, welibana si weyn ugu cambaareeyeen. Rayaan Bajaaj arrimahan ayay ka hadashay iyadoo dhoola caddaynaysa, ayeena waxa ay ka hadashay dhammaan eedeymihii loo jeediyey. Intaan muuqaalkana gudagelin, waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe channelka inoo saarto haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like saar muuqaalka, like-tuna waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Rayaan Bajaaj waxa ay sheegtay hadda nolosha ay ku jirto inay ku faraxsan tahay markii loo eego noloshii hore. Waxa ay tiri, mar weliba waxaan ku riyoon jiray in nolosheyda isbeddel uu ku yimaado, welibana sida hadda aan ahay aan noqdo. Balse hadda waxay sheegtayba in ay kala fahmi la'dahay oo mararka qaarkood riyo ay la tahay nolosha hadda ay ku jirto, oo macquulgalnimada amba maangalka arrintan inay tahay wax mararka qaarkood ay la cajabto. Waxay sheegtay xilliyada qaarkood inay isataabato iyadoo isku malaysa inay boombi la tahay oo aysan u malaynba in ay tahay Rayaantii isbeddelka uu ku yimi. Taas ayay ku micnaysay in isbeddel nolosheeda ku dhacay ay tahay, welibana dadaal iyo waqti badan ay gelisay sida ay horumar u samayn lahayd. Waxay sheegtay inay mar uun ku riyoon jirtay in ay gaarto heerka hadda ay taagan tahay, welibana ay rajaynayso heerka fiican. Waxay sidoo kale ka hadashay arrimaha ku saabsan in cawradeeda qayb ka mida ay bannaysay. Waxa ay tidhi, dadkii iwaaniyey ee sida wanaagsan i iwaaniyey aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxay ku dhaga hadashay dadka qaarkood ee ka hadlay arrinta ay samaysay, welibana isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok. Waxay tiri, adigoo isticmaala barta TikTok miyaa anay iwaaninaysa? Taas oo ah qalad kale oo ay gashay Rayaan, maadaama loo jeediyey hadal nasteexa ah oo ahayd dib iskugu laabo, welibana isxisaabi inta aan lagu xisaabin. Rayaan Bajaaj bal aan wada daawanno oo arrimahaasi ka hadlaysa iyo weliba qaabka ay u hadlayso u muuqda inuu yahay inay ku jeejeesayso dadkii waaniyey iyo siday u aragto isbeddelka ku yimid nolosheeda.
Meeshaasaa ugu qoslaya, nafta iga dhacday faq. Mid waxaa arkaya saaka ninkayga ri ooman umalaysa iska socda, jagda jagda jagda, camera la daba joogo. Walaalo macaano, maskiinka adduunyadaas lama socdo, TikTok lama socdo, faar lama socdo, waxaas dhan ma ogo. Ninkan aa hadda ujeedid oo dhahays waa lugeynoyaa, beenku uma sheegaya su isugu filan. For my life, qof isugu filan ma arkin. Dhar looma dhaqo. Nairobi shaqaalaha joogto, runta markaa kaala hadlo, dhar looma dhaqa, gacantiisu ku dhaqdaa. Cunto looma kariya, gacmihiisu ku karsadaa. Baabuur oo tabal inuu qaato meel kuma aado. Naagtiisa ugu sukaysa gaarigay wadataa. For my life, hal subax xataa shaqa ku aadaya muusa dhihin. Kaxeysaa hal subax eri. Markaas ugu yiri, hadduu even jabo ama even oo wax noqdo ama yacni matalan wax by mistake ee dhacaan, soo waxaaga adiga malihid, soo gudas igama rabaan uu yiri. Meeshuu ka fikeraya fiir. Ninkaasaad rabta inuu baabuurka reer bajaaj qaato, shaqa ku aado. Aniga baabuurkayga dheedheel magal abo, walaashay iska dhaaf, habartay cadada iga jibsi waa ka magsaa saa ku keena. Anaa og dadka idhahayne noloshaa kuugu cusub, lacagtaa kuugu cusub. That's true. Lacagta iyo nolosha igu cusub waaba aamini lahaa. Saas habeenka wax isleeyahay, ma noloshaa bomba lama hataa mase bilaadan hata ayaa weli meeshaasaa maraya. Adinkana waxaad taagantihiin noloshaa kuugu cusub, caaya u aragtiin, laakiin aniga farxada u arkaa, because hore lacag ma u haysan jirin, hore gaari uma haysan jirin, hore yacni waxa hadda haysta dhan ma haysan jirin, alxamdulilah. So marka waa aamin laha, waa yani wax isdhow meel dhan aa ku hamin jiray, riyooyinkayga kulli comes true, ma fahanteen? Marka waxaa waaye nolosha igu cusub, that's true. Naagaa isoo dhaha, Allah kusoo hanuuniyo. Yes, Allah isoo hanuuniyo, adna Allah kusoo hanuuniyo oo TikTok Allah kaa madoobeeyo, because adiga faasiqad kale hataa TikTok aa wareegaysaa. Qof qaawana aniga wacdi iisoo qora. Horta adigu dhar gasho, tiisa daryeelaa tu kale ku daro, tuya iyadu wax qabsanoo nolosha ka dhacsan taalaa isoo qore. Wallaahi bilaahi tala, horta dadka si fiican ii soo waaniyey ee waddada fiican soo mara, dadka shiiqiinta been madii sheegaa, TikTok ma joogaan. Abkay xaaraami iyo xaaraamiyada tahay baa macaantaa TikTok joogto, waa isla wada nahay. Soo marka dhoon shiiqsa ka dhidhigoos aniga, ma fahantay? Dadka oo dhahayana ilaa naarta keep going, naarta furaheeda ma idinku haysiin mise jannada furaheeda haydiin? Bisinka iyo tabaarak. Ilaahana soo hanuuniyo, Ilaahayna waddada qaatumada fiican Allah nagu wada toosiyo. Kulligeen hanuunisa u baahana, hanuuniska Ilaahay anytime aa loo baahanya. Marka caadi iska dhiga.
Naagaa isoo dhahay, "Lugta maxaa u qaashata?" Lugta quruxaa la qabsada. Markay foolxumaa jirtaba ma qaawi jirin. Dadkii dhahaa, "Tinta hadda maxaa u qarsatana?" Tinta jareernimadeeda iyo foolxumadeeda idinka qarinooyaa. Miyay fahanteen? Dee ninka oo ninka soo duubane khayrkaa raadso. Teeda kale, dadka u maleeya hadda anu wax haysto inuu ninka wax haysto, riyaa ku jirtiin. Wixiyga anaa iskale, qof ilale ma jirto. Wax walba iyo nolol walbana aniga ilmahayga keliya share ila noqon karo iyo walaasheeda iga yar Amaal. Qof kale oo aniga wax ila leh iyo habartii i dhashay maahee ma noolo. Goodbye, na nagu kala kaxeeya.
Rayaan Bajaaj ayaa daawateen oo ka hadlaysay isbeddelka ku yimid nolosheeda iyo sidoo kale sida iyada ay u aragto. Dad badan waxay leeyihiin Rayaan waxa u wanaagsanaan lahayd inay dib ugu soo laabato asturnaantii iyo sidoo kale noloshii wanaagsanayd. Hadda waxay leeyihiin dadku waa ay talax tagtay, taasi oo ay dadku inta ugu badan ay ku eedeynayaan oo ay leeyihiin dunidu waa maalmo kooban, waxaana loo baahan yahay in aad fakarto, isxisaabiso inta aan lagu xisaabin. Sida hadda u muuqata, yara noloshii hadda ay gashay ayay ku indhadaraandartay, welibana ay sameynaysaa ficilo aan wanaagsanayn oo aad iyo aad u xun runtii markii aad eegto. Waxaa jira muuqaal baraha bulshada ay soo dhigtay oo weliba si weyn maalmo loo hadalhayay, kaasi oo ahaa in qayb ka mid a coradeeda ay barnaysay, taasi oo wax ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo weliba dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Balse sida hadda muuqata uma muuqato intaasoo dhan. Waxa ayna leedahay, "Waxaan ku raaxaysanayaa nolosha hadda aan haysto," laakiin ma ogsoona kumana fikirin in nolosha ay tahay waqti kooban oo keliya. Waxyaabaha ay dul istaagtay waxaa ka mid ah in ay tidhi, "Lacagta aniga aan haysto ilama laha ninkay qaba, oo keliya waxa ila leh hooyaday, gabadha ila dhalatay iyo caruurteeda. Lacagta anaa shaqaystay," ayay tidhi, "cid ila shaqaysay na ma jirto," sida ay tiri Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxaan u rajaynaynaa in ay qaadato waana dadka wanaagsan ay u jeedinayaan oo ku aadan in ay ilaaliso diinteenna iyo weliba dhaqankeenna suban ee Soomaaliyeed. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo.
Meeshaasaa ugu qoslaya, nafta iga dhacday faq. Mid waxaa arkaya saaka ninkayga ri ooman umalayso iska socda, jagda jagda jagda, camera la daba joogo. Walaalo macaan, maskiinka adduunyadaas lama socdo, TikTok lama socdo, faar lama socdo, waxaas dhan ma ogo. Ninkan aa hadda ujeedid oo dhahays waa lugeynoyaa, beenku uma sheegaya isugu filan. For my life, qof isugu filan ma arkin. Dhar looma dhaqo. Nairobi shaqaalaha joogto, runta markaa kaala hadlo, dhar looma dhaqa, gacantiisu ku dhaqdaa. Cunto looma kariya, gacmihiisu ku karsadaa. Baabuur oo tabal inuu qaato meel kuma aado. Naagtiisa ugu sukaysa gaariyay wadataa. For my life, hal subax xataa shaqa ku aadaya muusa dhihin. Kaxaysaa hal subax eri. Markaas ugu yiri, hadduu even jabo ama even oo wax noqdo ama yacni matalan wax by mistake ee dhacaan, soo waxaaga adiga malihid, soo gudas igama rabaan, uu yiri. Meeshuu ka fikeraya fiir. Ninkaasaad rabta inuu baabuurka reebajaad qaato, shaqa ku aado. Aniga baabuurkayga dheeldheel magal abo, walaashay iska dhaaf, habartii cadada iga jibsi waa ka magsaa saa ku keena anaa og. Dadka idhahayne noloshaa kuugu cusub, lacagtaa kuugu cusub. That's true. Lacagta iyo nolosha igu cusub waaba aamini lahaa. Saas habeenka wax isleeyahay, ma nooshaa bomba lama hataa mase bilaadan hata ayaa weli meeshaasaa maraya. Adinkana waxaad taagantihiin noloshaa kuugu cusub, caaya u aragtiin, laakiin aniga farxada u arkaa, because hore lacag ma u haysan jirin, hore gaari uma haysan jirin, hore yacni waxa hadda haysta dhan ma haysan jirin, alxamdulilah. So marka waa aamin laha, waa yani wax isdhow meel dhan aa ku hamin jiray, riyooyinkayga kulli comes true, ma fahanteen? Marka waxaa waaye nolosha igu cusub, that's true. Naagaa isoo dhaha, "Allah kusoo hanuuniyo." Yes, Allah isoo hanuuniyo, adna Allah kusoo hanuuniyo oo TikTok Allah kaa madoobeeyo, because adiga faasiqad kale hataa TikTok aa wareegaysaa. Qof qaawana aniga wacdi iisoo qora. Horta adigu dhar gasho, tiisa daryeelaa tu kale ku daro, tuya iyadu wax qabsanoo nolosha ka dhacsan u taalaa isoo qora. Wallaahi bilaa tala. Horta dadka si fiican ii soo waaniyey ee wadada fiican soo mara, dadka shiiqiinta, been madii sheegaa, TikTok ma joogaan. Abkay xaaraami iyo xaaraamiyada tahay baa macaantaa TikTok joogto, waa isla wada nahay. Soo marka dhoon shiiqsa ka dhidhigoos aniga, ma fahantay? Dadka oo dhahayana ilaa naarta keep going, naarta furaheeda ma idinku haysiin mise jannada furaheeda haydiin? Bisinka iyo tabaarak. Ilaahana soo hanuuniyo, Ilaahayna wadada qaatumada fiican Allah nagu wada toosiyo. Kulligeen hanuunisa u baahana, hanuuniska Ilaahay anytime aa loo baahanya. Marka caadi iska dhiga. Naagaa isoo dhahay, "Lugta maxaa qaashta?" Lugta quruxaa la qabsada. Markay foolxumaa jirtaba ma qaawi jirin. Dadkii dhahaa, "Tinta hadda maxaa u qarsatana?" Tinta jareernimadeeda iyo foolxumadeeda idinka qarinooyaa. Miyay fahanteen? Dee ninka oo ninka soo duubane khayrkaa raadso. Teeda kale, dadka u maleeya hadda anu wax haysto inuu ninka wax haysto, riyaa ku jirtiin. Wixiyga anaa iskale, qof ilale ma jirto. Wax walba iyo nolol walbana aniga ilmahayga keliya share ila noqon karo iyo walaasheeda iga yar Amaal. Qof kale oo aniga wax ila leh iyo habartii i dhashay maahee ma noolo.
Goodbye, na nagu kala kaxeeya.